Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Aamina Ladan Axmed Cali, waxaana ka mid ah qodobada wararkayaga. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay Mudane Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa maanta la wareegay xafiiskiisa, iyadoo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna wax maanta ay ansixiyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadka 2017-ka. Qodobada wararka iyaga ah dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo qafaashay 800 oo caruur Falastiiniyiin ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waana Axad 27-ka bisha Agost sanadka 2017-ka. Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa maanta la wareegay xafiiskiisa kadib markii dhowaan uu geeriyooday wasiirkii wasaaraddaasi Cabaas Cabdulaahi Cabdi. Munaasabadda xafiiska uu kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba.
Munaasabadda shaqada uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Mudane Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Mudane Saalax Cabdi Axmed ayaa ka warbixiyey shaqada ay qabtaan waaxyaha wasaaradda, isagoo wasaaradda ku soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud.
Wasaaradda howlaha guud waxay hogaaminaysay shirarka wasaaradaha kaabayaalka dhaqaalaha dalka. Sidaad la socoteen, waxa waaye waa pillar leader of infrastructure Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid tahay guddiga qaranka ee xog aruurinta garoonka Xalane iyo xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo Xalane.
Axmed Cabdi Kaariye, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta, siina hayay xilka wasiirka wasaaradda, ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda, isagoona sheegay inta uu ahaa kusimaha wasiirka ay u qabsoomeen howlo badan.
Waxaa noo soo dhammaaday oo noo jooga inuu aan u gudbino xukuumadda sharciga maamulka dhulka iyo dhismaha ama dhismooyinka oo looyaradii iyo dib u eegistii dib u habeyntii ka soo dhammaaday oo jooga inaan xukuumadda u gudbino, oo maalmihii lasoo dhaafay aan u joojinay ama aan rabnay inuu la jaan qaado wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya Mudane Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha, waxa uuna sidoo kale tibaaxay inuu la imaanayo waxqabad muuqda.
Marka si aan u xaqiijino hadafkaas wasaaraddu ay leedahay, islamarkaana aan ku shaqayno barnaamijka xukuumadda Nabad iyo Nolol ee ra-iisul wasaare Khayre iyo ra-iisul wasaare Mahdi ay hormuudka ka yihiin, waxaa lagama maarmaan ah in waajibaadka qaran ee laydin egmaday, naloo igmaday guud ahaan haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda, aan si daacadnimo ah u gudano. Waxaa jira mashaariic oo aan aaminsanahay in 100-ka maalmood ugu horeysa ee aan xilka hayo aan rabo inaan ka shaqeeyo, ay ugu horeyso mashruucii dhismaha 10,000 ee guryo ay dowladda Turkiga u ballan qaadeen dadka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu baaqay shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda inay la shaqeeyaan wasiirka cusub ee wasaaradda, isagoo sheegay in wasiirka lagula xisaabtamayo waajibaadkiisa shaqo, xukuumaddana ay la shaqeynayso.
Waxaan rajaynayaa wasiirka cusub Saadiq Cabdulaahi inuu run ahaantii injineer ah fulin doono Hamigii walaalkii oo uu maanta shaqada ka bilaabayo wasaaradda, shaqadii la wareegayo, fulin doono hamigii iyo rabitaankii iyo ku talagalkii xukuumadda Nolol iyo Nabad oo wax badani ka qabsoomeen oo wax badani ka hirgaleen 100kii maalmood ay jirtay. Waxaan uga hambalyeynayaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaraddaba shaqadii ay qabteen muddadaa 5ta bilood ahayd.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta dowladda, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xafiiska haysay wasaaraddaasi iyo guulaha ay soo hoysay. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo u waramayay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in wax badan oo la taaban kara ay wasaaraddu ku guuleysatay muddadii ay jirtay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Aadan Faransa.
Halkan waa xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ku taala degmada Hodan. Waxaa halkan u imid inaan bulshada u soo gudbiyo waxqabadka Wasaaradda Waxbarashada dalka. Xaruntan waxa ay leedahay waaxyo kala duwan oo wasaaradda hoos yimaada, kana shaqeeya waxqabadka iyo hiigsiga wasaaradda. Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka Wasaaradda Waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare wax badan ayaa u qabsoomay sanadkan. Guud ahaan waxaa u qabsoomay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda dugsiyada sare ay sanadkan tiradii ugu badneed ay gashay, maaragtay ay isdiiwaan gelisay 23,000, kadibna ardayda toos u gashay ay noqotay 18,000 oo arday oo ka maamul goboleedyada oo dhankooda jiraan. Imtixaankaasoo lagu guuleystay in ardayda ay ku guuleystaan 15,000 oo arday, waana guul usoo hoyatay iyadoo alxamdulilah waddankeena si amnina uu ku dhacay imtixaankii. Taas waa guusha kubaad. Ta labaad, waxaa kaloo lagu guuleystay in manhajkii isagana qoraalkiisa uu socdo. Waxaa kaloo waxqabadka wasaaradda ka mid ah in maaragtay aan sameynay maamul goboleedyada xiriirkooda aan wanaajinay, shirar badan aan qabsanay, aan is-afgarad aan wada sixin maamul goboleedyada, aan qaarkooda inta badan aan booqasho ku tagnay oo aan.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa isna sheegay in Wasaaradda Waxbarashada ay isku xir ballaaran u samaysay wasaaradaha waxbarasho maamul goboleedyada dalka si loo horumariyo aqoonta dhallaanka Soomaaliyeed.
Baahida waxbarashadu waa baahi maanta ama bani aadmiga daruuri u ah, sida ugu baahan yahay cuntada iyo biyaha. Marka labadaa laga yimaado iyo huga marka laga yimaado, waxa weeye waa kaalinta saddexaad ee qofka maaragtay bani aadmiga u baahan yahay. Waxaanu samaynay inaanu habkii iyo hanaankii aanu wada shaqayn lahayn maaragtay dowlad goboleedyada aanu dhisno, aanu dowlad goboleedyada xidhiir fiican oo maaragtay wada shaqayneed oo maaragtay ku base garaysan heshiis isfaham oo qoran oo cad oo saxeexan oo cid waliba ay maaragtay ixtiraamto, inaan maaragtay ku wada shaqayno, in wada shaqayntayadu iyo xog isweydaarsigeeda iyo maaragtay kala warheliddu maalin walba subax kasta xogaha aanu kala qaadano.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada ay xoogga saarayso sidii dalka u heli lahaa sharci waxbarasho oo caalami ah iyo in si cadaalad ah loo maamulo deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa laga helo.
Siyaasadda waxbarashada qaranka, saad la socoto, dal waxa hago waa siyaasad. Siyaasadda waxbarasho ee qaranka annaga waxaan rabnaa in la helo siyaasad waxbarasho oo ka turjumi karta baahida dalka maanta uu ku jiro iyo higsiga uu rabo meesha dalka inuu aado. Taasna runtii waa ku guuleysanay, siyaasad dheeli tiran oo qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah inuu heli karo, ama arday walba oo Soomaali Muslim waxbarasho dheeli tiran oo diintiisa qayimka ahaydna uu haysto, maadooyinkan casriga aan ula jaan qaadi karo. Taa waa taas.
Dhismahan quruxda badan oo aad u jeeddaan oo ay ku shaqayso Wasaaradda Waxbarashada ayaa maamulka Wasaaradda Waxbarashadu waxay ii sheegeen inay wadaan qorshooyin kale oo dhismahan lagu sii ballaarinayo, maadaama Wasaaradda Waxbarashadu ay ka mid tahay wasaaradaha dalka ugu qaalisan, dhisana garaadka dhalinta Soomaaliyeed. Ibraahim Aadan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen inay wadaan qorshe ay ku tayeynayaan jaamacadaha dalka ku yaala. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan waxa uu sheegay inay ku tali jiraan xoojinta iyo tayada jaamacadaha dalka ka jira.
Xamar keliya waxaa ku taalo dhowr iyo 50 jaamacadood, maalin walbana way sii biiraan. Qaarkood ma arkaysaa sida dadku inoo sheegayaan ma u qalmaan jaamacad, oo ma arkaysaa standardkii jaamacad iyo waxyaabihii requirementskii looga baahnay ma soo gaarin. Marka taas waa waxa ma arkaysa hadda aan ka hadlaynay maanta, oo dadaalka aan wadno waxaa ka mid ah siyaasaddii waxbarashada tii hoose iyo tii sare waan dejinay, taasoo la rabo in lagu maamulo oo lagu hago jaamacaadkaas. Waxaa kaloo aan ayadana hadda aan dhamaynay oo aan golaha wasiirada marsiinay oo sugaya baarlamaanka in la ansixiyo sharciga waxbarashada. Labadaas haddaan helno, waxaa weeyaan waxaan sugaynaa inaan dabaqno keliya. Waxaan samaynaynaa standards oo ma arkaysa caalami ah, oo at least minimum standards waxa la yidhaahdo, waxa ugu requirements ugu yar oo jaamacad waxa laga rabo oo tayada si kor loogu qaado. Marka ciddii ma arkaysa waxaas aan soo buuxinin ma helaysa aqoonsi. Marka ardaygii dhigto shahaadadiisa waxba u tari maysa markaas kadib. Marka waa waxyaabaha aan rabno inaan ma arkaysa aan wax ugu qaban. Marka jaamacadaha shaqaa ka socota, haddii la yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan haddii sharciga soo ansixiyo oo aan habayno siyaasadaha yaryar oo naga dhiman, waxaa weeyaan shaqaa ka soo bixi doonto.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaanad la socotaan warka caalamka. Waxaa inoo soo socdaa warar iyo warbixino kale insha Allah. Hase yeeshee markan waxaad kusoo dhawaataan aadaanka salaada cishe ee xilliga Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin, aamiin. Qadarkaasi ducada lixaad kaliya aadaanka salaada cishe ee xilliga Muqdisho. Halkaad kala socoteen waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana aan dib ugu laabano qeybaha kale ee wararkayaga.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda ay ku shaqeynayso dowlad goboleedka Galmudug. Miisaaniyadan oo gaaraysa 5 milyan oo dollar waxaa la filayaa in ay dowlad goboleedka ku shaqeyso 6da bilood ee soo socota. Wariyahayaga Cabdi Xasan Roble Awowe ayaa warkan Cadaado nooga soo diray.
Golaha baarlamanka Galmudug ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda uu ku shaqayn doono maamulka Galmudug 6da bilood ee soo socota, taasoo cadadkeeda guud uu yahay 5.1 milyan oo dollar. 50 xildhibaan oo fadhiga soo xaadiray ayaa 46 ka mid ah waxay cod gacantaaga ku meel mariyeen miisaaniyadda, saddex xildhibaanna way diideen, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Ansixinta miisaaniyadda kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ka warbixiyey miisaaniyadda, sidoo kalena sheegay inuu golaha hor yaallo hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha oo ay soo gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Kalfadhigii shanaad fadhigiisii maaragtay afaraad maanta oo bishu ay tahay 27 bishii Agosto 2017-ka, waxaa soo xaadiray guud ahaan xildhibaanada 50 xildhibaan ayaa timiday oo kooramkii u timida maanta fadhiga golaha. Isla markaasna waxaa horyiilay laba ajande ayaa horyiilay, labada ajande oo midna oo ahaa miisaaniyaddii dowlad goboleedka Galmudug ee 6da bilood ee hadda lagu jira ee sanadka ka hartay oo Juulay ka bilaabanaysa kula egna 31da Disembar, iyo sharci kaleeto oo ahaa hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha beeraha oo asagana akhrintii saddexaad marayay oo maanta akhrintii saddexaad maray. Kadib markii la hor keenay miisaaniyaddii daraad ayaa miisaaniyadda la hor keenay baarlamanka, hadallo ayaa la geliyey. Kadibna waxaan dib ugu celinay wasiirkii maaliyadda ayaan dib ugu celinay si ay usoo saxaan waxyaabihii maaragtay qaladaadka ahaa. Dib baa loo celiyey, wax badanaa laga soo bedelay. Markii lasoo bedelayna maanta ayaa wasiirka hor yimid baarlamanka. Isla markaas iyadoo kooramka oo intaa ahaayo 50 xildhibaan ay maanta fadhiyeen, wasiirku wuxuu ka horjeediyey wixii uu ka soo bedelay, wuxuuna ka codsaday baarlamanka in ay maaragtay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan inta ka hartay. Xildhibaanada markaa kadib waxaan gelinay codaan gelinay, natiijadiina waxay ku soo dhammaatay in 50 xildhibaan oo fadhiday markii hore 46 xildhibaan ay ogolaadeen, saddex xildhibaanna ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xarigga ka jaray baanka ganacsiga iyo maalgashiga ee Dahabshiil, iyadoo munaasabadii xarigga looga jareeyay bankigaasi ay kasoo qayb galeen sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ganacsato. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.
Wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray furitaanka bangiga caalamiga ah ee shirkadda Dahabshiil qaybta maalgelinta, waana bangiga ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo tan iyo burburkii. Kadib markii xariga laga jaray furitaanka bangigan cusub ayaa waxaa munaasabad kooban loogu soo bandhigayay bulshada waxa uu yahay DBI ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, heer degmo iyo heer gobol, golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cismaan Cali Xalane oo ah madaxa bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay.
Bangiga Dahabshiil ee internationalka ah Soomaaliya waxaa laga aasaasay 2012-ka, 2012. Waxaa ugu horreysay aasaaskiisa magaalada Jabuuti ama waddanka Jabuuti ee dariska aan nahay, kadibna Soomaaliya uu kusoo fiday. Bangigu wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo dhan ayuu wuxuu ku leeyahay xarumo laga soo bilaabo Tog Wajaale ilaa iyo magaalada Kismaayo oo aan maanta ka furnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo ganacsato, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey furitaanka bangigan caalamiga ah ee Dahabshiil qaybta maalgelinta ee DBI.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen furitaanka bangigan cusub ee Dahabshiil ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland Fariid Jaamac Saleemaan, waxaana uu sheegay.
Si sharaf badan oo maamuus leh, haddii aad tihiin Dahabshiil Group, ayaanu idinku soo dhoweynaynaa Jubbaland, ilaa tuulo ilaa degmo. Wixii aad qabateenna Soomaali maanta way u caddahay. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil Group, hadidina soo dhowaada, faa'iidada aad qaadaysaanna wax naga siiya. Dadkuna waa idin heelan yahay. Shirkad kasta oo ganacsi maanta imanaysa Jubbaland waanu ku invite garaynaynaa. Waxaanu leenahay Soomaaliyey, Jubbaland laydinkama laha. Jubbaland waa socotay, nabadgelyo buuxdana waa haysataa.
Furitaanka bangigan caalamiga ah ee DBI ee Dahabshiil ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo ayaa noqonaya bangigii ugu horreeyey oo international ama caalami ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, iyadoona ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay si weyn u soo dhoweeyeen. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa bilowday kuliyad cusub oo lagu baran doono ka hortaga masiibooyinka iyo maareyntooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
In la helo hogaamiyaal bulshada waxtar u leh, islamarkaana dabooli kara baahida dadka uu saameeyey abaaraha iyo musiibooyinka dalka ka dhaca, ayaa Jaamacadda Banaadir oo kaashanaysa Macadka Soomaaliyeed ee Maareynta Musiibooyinka iyo Jaamacadda de Georgia Washington ee dalka Maraykanka ayaa daahfurtay kuliyadda barashada cilmiga ka hortagga abaaraha iyo maareynta musiibooyinka. Guddoomiyaha Macadka Soomaaliyeed ee Maareynta Musiibooyinka oo adkeysiga dhibaatooyinka musiibooyinka, Maxamed Cismaan Maxamuud, oo ugu horantii madasha ka hadlay, ayaa sharaxay sidii wax loogu baran lahaa in bulshada laga badbaadiyo abaaraha iyo musiibooyinka dalka ka dhaca.
Si gaara haddaan u taabto barnaamijkan, wuxuu isu keenayaa laba qayb oo aad u xoog badan. Qayb waxay ka hadlaysaa disaster resilience. Disaster resilience waxaan filayaa in aad loo maqlo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan in la dhiso awoodda bulshada, systemka, infrastructure-ka ay u leeyihiin inay dhibaatooyinka ay ama kaga hortagaan ama ay kula qabsadaan ama wax kaga bartaan. Marka barnaamijkan takhasusiga wuxuu isu keenayaa masterka ah disaster resilience in la barto, weli laga barto leadership, sidee yacni loo noqon karaa horseed, hogaamin loola iman karaa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo daafuray kuliyadda barashada cilmiga ka hortagga abaaraha iyo maaraynta musiibooyinka oo ay Jaamacadda Banaadir bilaabi doonto, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay soo saaraan hogaamiyaal ka jawaabi karo baahida dadka uu saameeyo abaaraha iyo musiibooyinka.
Marka masterkan wuxuu ka tarjumayaa sida magaciisaba u wato hogaaminta. Disaster management waa fududah, laakiin disaster resilience ayaa ka culus. Annaga biyo yaraanta aan qabno, abaarta aan qabno, waddamo ka badan qabaa jira, haddana dhibaataysa ka dhicin. Marka taa ayaan u baahnaa inaan daraasad ka samayno, aqoonyahanka hogaamin lahaana aan keenno. Laba magaalo oo laga yaabo laba gobol inay ku kala yaalaan ayaa waxaa dhici karta labadiiba biyo la'aan inay ka dhacday, midna dadka waa ku baaba'ayan, midna waxba ma gaarayaan.
Sheekh Cilmi, u qaabilsanaha IGAD abaaraha iyo musiibooyinka ee Soomaaliya, oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in muhiimo ay tahay in la helo hogaamiyaal Soomaaliya oo ka daqnan karo baahida dadka Soomaaliyeed ee haysata dhibaatooyinka abaaraha.
Maalmahan waxaa soo bartay Kenyaati baa lagu soo hayargaraynaya, aan kaa cilmi badnayn, kaana caqli badnayn, lagu leeyahay only Soomaalida laga cararaya. Marka haddii shahaadadan master aad qaadatid oo aad tirahdo disaster master baan ku haystaa, leadership iyo inta disaster baan manage garaynaya, dee mar dambe excusekaas ku dhici maysa projectiga. Waa wax laga kaafi karo macnaha.
Gudihiisa ayay ahayd markii gudaha dalka Soomaaliya ay ka dhacday abaartii ugu darneed, boqolaal qofna ay u geeriyoodeen macluul iyo dhibaatooyin badan, halka boqolaal kalena ay ka barakaceen deegaanadoodii. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Mas-uuliyiinta dowladda Falastiin ayaa ku eedeeyey maamulka Israa'il inuu qafaashay 800 oo caruur Falastiiniyiin ah.
Madaxa hay-adda arrimaha maxaabiista Falastiin Ciise Caraa'iq ayaa waxa uu sheegay in Israa'il ay bilowgii sanadkan ilaa hadda ay xoog ku qafaasheen caruurteedoodu ay dhan tahay 800 oo caruura. Caruurtan ayaa la sheegay in ciidamada Israa'il ay siyaabo kala duwan u qafaasheen, iyagoo qaarkood loo geystay tacadiyo, laguna furay rasaas nool iyo weliba xadgudubyo kale oo ka baxsan xuquuqda aadanaha. Bayaan uu soo saaray madaxa hay-adda arrimaha maxaabiista ee Falastiin Ciise Caraa'iq ayaa waxa uu ku sheegay in caruurtaasi qaar ka mida ay qabaan dhaawacyo halis ah oo loo geystay markii la qafaalanayay, wuxuuna caddeeyey in xadgudubyada ay ciidamada Israa'iil kula kacaan dadyooga reer Falastiin ay tahay mid cad, iyadoo caruurta Falastiiniyiinta si joogta ay ula kulmaan, buu yidhi, dhibaatooyin kala duwan oo uga imaanaya dhanka ciidamada Israa'iil. Madaxa hay-adda arrimaha maxaabiista Falastiin Mr Caraa'iq ayaa waxa uu kaloo caddeeyey in maxkamadda Israa'iil ay ku ganaxaan caruurta Falastiiniyiinta 100% lacag aada u tiro badan oo aan awoodin iyo inay iska bixiyaan, buu yidhi, islamarkaana lagu xukumo xabsiyo dhaadheer oo aanay xamili karin caruurtaasi qaarkood ay da-doodu aada u yar tahay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Aamina Ladan Axmed. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Fi amaanillah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo.